Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad ku sugantihiinba kusoo dhowaada waraysi khaasay shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News la yeelatay Cabdi Xiis Cabdi oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer. Dabcan daawadayaal, saynu maalintii shalahayd la socday, waxaa badda Mediterraneanka ee u dhaxaysa wadamada Masar iyo Griiga ka dhacday dhacdadii abid ugu xumeyd ee ku dhacda ummadda Soomaaliyeed, waxaana halkaas ku geeriyooday, Allah u naxariistay, ku dhowaad 400 oo qof. Dhacdadaasi ka dhacday badda Mediterranean Seaga ayaa inta badan waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, dhalinyaro tiro badan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalo madaxda Burco. Cabdixiis Cabdi, marka hore kusoo dhowow shabakadda Hadhwanaag News.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sayidina Maxamed bin Cabdullah, wabacd. Aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay suxufi sare walaalkay Maxamed, aad iyo aadna waan u dhowahay.
Cabdixiis Cabdi, waxaad ka mid tahay dhalinyarada gobolka Togdheer. Dabcan qaab nooceo ayaad is oran kartaa dhacdadaasi shalay waa looga dareemay guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, maadaama dhalinyaro tiro badan ay ku geeriyoodeen baddaasi ay kasoo jeedaan gobolka Togdheer?
Bismillah, wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Mar labaad waad mahadsan tahay, mudane suxufi Maxamed. Waxaan filayaa dhacdadaas sidii looga dareen celiyey ayuun baan filayaa in looga dareemay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waay waxa weeyaan habeen maalin madow bay ahayd shalay toole gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somalilandba. Guri kaste oo aad martid iyo cid kastoo aad la kulantidba waxay kuu sheegaysay runtii in qoys qaraabadiisa amba waxa weeyaan familigiisa amba waxa weeyaan walaalkii amba qof inuunu garanayaa inuu waxa weeyaan dhacdadii shalay toole wax ku noqday. Waana dhacdo runtii aad u xanuun badan. Halkan waynu uga taxsiideynaynaa waxa weeyaan dhalinyaradii badnayd ee boqolaalka ahayd ee reer Burco iyo reer Somaliland bay isugu jirtay ee runtii dhacdada aadka u foosha xun ku geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo weliba eheladii, asxaabtii ay ka baxeen halyeeyada runtii aadka qaaliga inoogu ahaa.
Cabdixiis, safarkan juquraafi ahaan waa safar sidee oo kalaa la is odhan karaa?
Markaynu ka hadlayno waxa weeyaan socod ahaan amba geographically markaynu eegayno, berigii hore waxaynu inagu badnaan jirto, dhagaheena ku badnaan jirtay in marinka udhexeeya Libiya iyo Talyaanigu uu ahaa meesha inta ugu badan loogu socodka badan yahay, amba inta ugu badan Libiya inay ahayd meesha la aadka loo beegsado. Laakiin intii ka dambeysay waxa weeyaan dagaaladii aadka u xuxumaa ee ka dhacay Libiya ee Qadaafi lagu riday, waxaad moodaa dadku inay jiha kale baadi dooneen. Jihadaasu noqotay aakhirkiina in dalka waqooyiga waxa weeyaan Africa ku yaala, amba waqooyi bari Africa aan idhahdo ku yaala ee Masar inay beegsadaan, ayagoo runtii siyaabo kala duwan u tegayay, qaar waxbarasho u tegayey, qaarna socdaal caadiya intay halkan ka tagaan Etoobiya galaan, Suudaan marka ay marayaan halkaa ka galaa runtii dalweynaha Masar. Run ahaantii marka Masar la joogo, waxa weeyaan qofku uma banaana door aan ahayn badda oo waxa weeyaan oo Yurub ku geli karaya. Marka waxaa jirta jasiiradooyin badan oo waxa weeyaan ku teedsan badweynta Mediterraneanka oo waxa weeyaan dalka Masar ka mid ah. Inta badan waxaa la sheegaa dadyagan suxufiyiinta amba dadkan soo wartabiya arrimahan tahriibiyaashu ay sheegaan in laba meelood inta udhaxaysa ay u badan yihiin meelaha ay dadkan ka baxaan, oo ah waxa weeyaan portiga amba waxa weeyaan meesha loo yaqaano dekeda loo yaqaano Alexandria inta u dhadhow iyo inta u dhadhow runtii Tobruk, waxa weeyaan meeshan la yidhaahdo portigan amba meeshan dekedan inay aada dadku uga baxaan dadka Soomaaliyeed. Marka runtii marka ay ka baxaan dekedaha intuu dhadhow waxay galaan badweynta weyn ee waxa weeyaan Mediterraneanka. Mediterraneanka markaan ka hadlayno, badweyntaasi way qaybsan tahay waxa weeyaan siyaasad ahaan iyo geographical ahaanba way weyn. Marka markuu qofku halkaa ka baxo, meesha uu quri beegsanaya waa Greega, waayo halkan waxaa ka xigo qura waa Turkiga. Turkigana inta badan dadku ma tegaan. Marka halkaasuu ka bilaabaya safarkiisa inuu beegsado Greega. Greegana waxaa ugu horeysa jasiirad runtii caanka ah Greega gudaheeda oo loo yaqaano Heraklion.
Oo runtii ku taalla meesha loo yaqaano Crete, jasiiradan amba islandkan Crete loo yaqaano ay ku dhex taallaa. Waxa weeyaan magaalo aad u weyn oo dhul ahaan waxa weeyaan leeg tahay masaafo ahaan 246 waxa weeyaan kilomitro square ah. Runtii marka ay halkaa beegsadaan, ay gaadhaan, waxa weeyaan inta Ilaahay nafta ku gaadhsiiyo, haddana waxay kasii bilaabaan socdaal kale oo halka lafteeda ay uga sii tegayaan Athens oo ah caasimadda dalka Greega. Markaa markay caasimadda galaan, waxa laba dimension bay yeeshaan, laba jiho oo qura ay u kala dhaqaaqaan dadyoga inta badan tahriibiyaashaahi. Waxa weeyaan in ay mar dib u noqdaan oo marka ay taagan yihiin Greega ay dib ugu noqdaan xaggan iyo Talyaaniga, ayagoo sii maraya Albania dalka loo yaqaano, kabacdina halkaa ka geliya Talyaaniga, iyo in ay marka dambe Greega lafteeda ay hore uga sii dhaqaaqaan oo xagga iyo waqooyi, oo waxa weeyaan uma kici karaan dhinacyadan kale, waqooyina ay hore ugu sii socdaan oo ay runtii galaan Macedonia dalka loo yaqaano ay sii galaan. Macedonia marka ay galaanna sidaa uga sii socdo oo kosado waxa weeyaan Kosovo ilaa iyo Hungary, kabacdina ay sii faafayaan. Markaa safarka aadka u xanuunka badan bay galaan, waxa weeyaan oo runtii ah safar aad iyo aad u xanuun badan.
Cabdixiis, maxaa la is odhan karaa dhalinyarada safarka noocan ee xanuunka kulule maxaa ku kalifa waa la is odhan karaa?
Waxaan filayaa oo su-aal aada u muhiim u ah, inkastoo aan laga samayn research amba study sax ah oo maanta qeexaya waxyaalaha waaweyn ee tahriibta keenaa, laakiin waxaanu filaynaa in tahriibta ay keenaan waxa weeyaan baahiyaadkii aasaasiga ahaa oo meesha totally ka baxay. Waayo qofka bini aadankaahi haddii uu waayo sida caadiga waxa weeyaan waxyaalaha aasaasiga, runtii baahidiisunbaa sii labalaamaysaa. Marka taasaa keenaysa inuu qofkii u hayaamo meel inuu doorbidayo inuu ka heli karo waxyaalaha nolosha aasaasiga. Waayo markaa dadka dib u eegtid Yurub marka ay galaan, nolosha aasaasiga mana wax kale ay ku qabaan ma jiro. Laakiin waxaan u aanaynayaa oo ugu weyn inay tahay waxa weeyaan hoggaan la-aan, waxa weeyaan runtii qarankan maanta ku habsatay ilaa iyo amintii uu soo jiray. Oo haddii uu maanta inuuna heli lahaa hoggaan, waxaanu heli lahayn siyaasad saxsan oo waxa weeyaan runtii uu qarankan lagu badbaadiyo, khaasatan dhallinyarada. Waayo ma ilaa iminka male siyaasad ku wajahan dhallinyarada qaranka oo sax ah oo aynu arkayno midhaheena in aynu manafacsanno runtii.
Yay tahay mas-uuliyaddooda inay wax ka qabtaan dhallinyaradan maalinba maalinta ka dambaysa kasii tahriibaya dalka ee u haajiraya wadamada Yurubta?
Mas-uuliyad ahaan waxaan filayaa inaanay saarnayn shiikh, inaanay saarnayn oday, waxa weeyaan caaqilo, waxa weeyaan iyo inaanay saarnayn in kale oo bulshada ka mid ah. Mas-uuliyad ahaan marka laga hadlayo arrintan, waxay saaran tahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Ayaga ahayd, xaqna ay ahayd inay sameeyaan siyaasaddii dhallinyaradan amba ummadan qaybtan dhan ee bulshada u badan, weliba 70% ah bulshada, inay badbaadiyaan. Waxa weeyaan arrintanna waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ka weelay waa dushooda. Waxay ahayd maanta haddaad dib u fiirsatid, Maxamedow, aad Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan martid, goboladeeda way yar tahay, weliba xitaa marka laga hadlayo waxa weeyaan isuduwayaasha wasaaradaha ee gobollada joogay dhallinyarada inta very effective-ka ah ee waxa weeyaan wax qabanaysa ee activistka ah, dad waaweyn baa ka buuxa oo runtii aad moodid ba inay sii hanjabinayaan dhallinyaradii kale, ayagood moodid aimkii ugu weynaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaluhu inay kusoo ururtayba waxa weeyaan inay koobkaa guud ay qabtaan, waxa weeyaan labadii sanaba mar ay ujeedadii guud noqotay, wixii kale oo dhan lumeen. Markaa mas-uuliyadda koowaad ayagaa iskale, kabacdi bay mas-uuliyaddii bulsho ahaana halka ay kasoo gelaysaa.
Innagoo ku guda jirna, Cabdixiis, guntii iyo gunaanadkan barnaamijkan aynu sida gaarkaa diiradda ugu saarnay dhacdadii xanuunka kululeed ee maalintii shalahayd ka dhac badda Mediterranean Seaga ee u dhaxaysa wadamada Masar iyo Greega, ugu dambayntii maxaa xalaad odhan lahayd in tahriibta lagu joojiyo?
Walaal Maxamed, horta Ilaahay ha ku barakeeyo, xalkuu fudud yahay run ahaantii. Waayo waxa weeyaan dadkan waa dad hikacay, waa dad waxa weeyaan mana awaal amba waxa weeyaan humaag khaldan qaatay. Waxaan filayaa haddii maanta Somaliland mid ka baxdun bay xalka heli karta amba la gaari karaa. Waxa weeyaan haddii aynu inagu iska dayno, waxa weeyaan cidda inagayna matelaysaa waxa weeyaan nolosheenna waxa weeyaan ka turjumaysaa amba inaga nolosheena responsible hadhow tolo ka noqonaysaa, inay runtii ku dooranno waxa weeyaan hab aqooneed iyo kartida qofka aynu ku dooranno. Halka aynu maanta qofka aynu ku dooranno waxa weeyaan waa reer hebel, waa in adeerkay iyo wax kale aynu waxa weeyaan kursiga ugu geyno, inayn maanta ugu geyno qofkaas waxa weeyaan qofka Somaliland badbaadin karaa. Markaasa laga yaabaa in waxa weeyaan mushkiladahan badan ee jira ay hoos u dhacaan oo aynu helno siyaasad guud oo jahaysa dhammaan arrimahaas oo dhan. Laakiin inta ay sidan tahay, waxa weeyaan cidna eedda ma saari karno. Eedda ugu Weyn inagaa leh, waa inagaa gacanteena gafnay, inagaa codkeena waxa weeyaan meel khaldan ku marinay. Marka until aynu helayno good leadership oo hogaamiyihii wanaagsanaa ahee waxaan ummadda ka saari lahaa, waxa weeyaan ma filayo inay badbaadadu dhawaanayso. Marka si aynu ummaddeena u badbaadino, waxaan ku talin lahaa waxa weeyaan mar walba haynagu qabyaadan ka fogaano, haynu isku dayno waxa weeyaan dadka sida saxda inaga inoo matilayaa, waxa weeyaan haynu geysano goobaha saxda ah si ay noogu qabtaan waxa weeyaan waxyaalaha inagu baahiyaadkeenu yahay.
Dabcan daawadayaal, aad iyo aad buu kaasi u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdi Xiis Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanka ama dhalinyarada gobolka Togdheer. Dabcan daawadayaal, barnaamijka waxaa si toosa ugala socoteen shabakada caalamiga Hadhwanaag News. Dabcan waxaad la socodsanaya anigoo ah Maxamed Ibrahim British. Dabcan daawadayaal, waa barnaamij aanu si gaara diiradda ugu saarnay dhacdadii xanuunka kulada ee maalintii shalay ahayd ka dhacday badda Mediterranean Sea oo u dhaxaysa wadamada Masar iyo Greega, halkaasi ay ku geeriyoodeen, Allaha u naxariistay, ku dhowaad 400 oo qof. Dhacdadaasi maalintii shalay ahayd ka dhacday badda Mediterranean Seaga ayaa iyadoo ahayd mid si togan iyo tabanba u taabatay guud ahaanba gobolka Togdheer. Dabcan daawadayaal, intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, waa dhammaanba howlwadeenada shabakada caalamiga Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.